Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta gaaray ergada degmada Cadaado uga qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa waxaa ergada kusoo dhaweeyay gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, waxgaradka iyo ergadii hore Dhuusamareeb u tagtay sidii ay u qaybgeli lahaayeen shirkaas. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa uga mahadceliyey ergada degmada Cadaado sida ay u aqbaleen casuumaadii ay u fidiyeen, islamarkaana ay ugu soo diyaargaroobeen ka qaybgalka shirweynaha lagu doonayo in reer Galmudug ay aayahooda uga tashtaan. Kal hore waxgaradka Cadaado ayaa iska diiday inay ka qaybgalaan shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo gogashiisa ay taalo Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa haatan ku sugan inta badan ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo lagu wado in dhowaan uu ka furmo halkaas.